Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen.
Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeenii Daldhis ood galab walba Jimcaha saacadahan oo kale aan idiin soo tabin jirnay hawada, annagoo idinkaga imaanaya barnaamijku stuudiyahayaga weyn ee magaalada London. Haddaba wiigaga hore sidaad ula socoteenba waxaanu kusoo qaadanay Burco iyo Banaadir, Burtinle iyo Bakaaraha. Maanta bal aynu aadno waa Hargeysa iyo iskuulka la yidhaahdo Blooming School. Wariyahayga ku sugan magaalada Hargeysa Axmed ayaa nooga soo diyaariyey soona booqday iskuulka laga daba dhacay horumarka uu hiigsanayo ee Blooming School. Balan daawano warbixintan yar.
Abukar Cawaalo waxaa 20kii sane ugu dambeeyey Somaliland iska bedelay dhinacyada waxbarasho, iyadoo laga furay iskuullo gaar loo leeyahay. Tusaale ahaan, haddaan usoo qaadano magaalada Hargeysa, waxaad ku arkaysaa iskuullo gaar loo leeyahay oo tiro badan. Haddii aan ka soo qaadano iskuulka Blooming oo la asaasay sanadii 1999kii, wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu facaroon oona ugu horeeyey goobaha waxbarasho ee Somaliland laga yegleelay tan iyo intii ay Somaliland la soo noqotay gobonnimadeeda. Iskuulkan oo ah iskuullada loogu jecel yahay Somaliland waxaa dhigta arday tiro badan, kuwaas oo laga keenay dalka iyo dabadiisaba. Waxaana iskuulkan ku baxaa luuqadda Ingiriisiga. Waxaana goor hore oo saaka aan gaaray deegaanka uu ku yaallo oo dhinaca galbeed ee magaalada Hargeysa ah. Waxaana halka aan ku arkay tiro arday badan iyo sidoo kale macalimiinteeda oo heegan ugu jira sidii ay ardaydaas ay u geli lahaayeen galaasyada. Waxaana goobta marka aad gaadhid aad dareemaysaa shucuur waxbarasho iyo sidoo kale in ardaydu ay u taagan tahay sidii ay isku dhiirigelin lahaayeen. Waxaana iskuulkan Blooming oo ka mid a iskuullada waaweyn ee Somaliland, markii aan tusaale usoo qaato, wuxuu ka mid yahay iskuullada gala kaalmaha ugu horeeya Somaliland. Waxaana iskuulkan dhigta tiro ardaya oo laga keenay wadamada Yurub, Amerika iyo sidoo kale Canada. Waxaana ardaydanu ay yihiin kuwa marka ay dhammaystaan waxbarashadooda lagu celiyo goobaho laga keenay, tusaale ahaan wadamada Canada, Yurub, Australia iyo America, kuwaas oo keena aqoonta kala duwan. Waxaana iskuulkanu ka kooban yahay qaybo kala duwan, qayb loogu xanaaneeyo caruurta iyo sidoo kale qayb kale oo loogu talagalay ardayda dhigata dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Waxaana iskuulkan marka aan tusaale usoo qaato ay ardaydooda ku haminayaan siday wax uga bedeli lahaayeen jiilka cusub ee Somaliland usoo kacaya. Waa kuwan qaar ka mid a ardayda dhigata oo u waramaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel, kana waramaya dareenkooda.
Ardayda iskuulka ugu sarreysa Blooming School waxaan ahay. Iskuulkayga waan ku faraxsanahay, waayo waa iskuul standard ah. Waxaan ugu faraxsanahay waxa weeyaan jiilka soo baxayaan nahay, oo kuwaas oo ah kuwa isku dee wadanka wax ka bedeli karaa, dhakhaatiir noqon karaa, macallimiin noqon karaa, injineer noqon karaa, waxyaabo badan wadanka ka bedeli kara baan nahay.
Madaxweynayaashii waddanka, wasiiradii, dee jiilka u soo kacayay waddanka ayaan nahay. Aad baan ugu faraxsanahay iskuulkayga. Muddo aad u badan baan soo dhiganayay. Iskuul aan la dhigi karaa ma jiro. Waa iskuul anoo yar aan soo galay. Iminka maasha Allah wax badan baan aqaanaa oonan dee iskuul kale ka baran karin.
Waxaan ahay form 4. Waxaana soo galay iskuulka 2002gii, grade 1 kaygii baan soo galay up to imika form 4 anoo ah oo 12 sano dhiganay. Maamuladuna kolley way ogtahay baan u malaynayaa. Dee imika waxaan rajeynaya in iskuulkan iskuulka fiican inaan la helayn insha Allah. Ana waxaan rajeynaya ardayda soo gala, anaguna jiilkii ugu dambeeyay isle waddanka waxbay qaban karayaana waan nahay insha Allah.
Magacaygu yahay Yonis, iskuulkana soo galay anigoo ah 4 jir. Waxaan maalintii iskuulkan aan soo galay wax allaali waxaan aqaanay may jirin. Aqoontii aan bartayna insha Allah waxaan ku dabaqi doonaa waddanka, waxaana noqon doonaa madaxda waddanka hogaaminaysa insha Allah, jiilka waddanka u soo kacaya. Waxaan qorsheynayaa sida waddanku u shaqeeyo iyo si qabyaaladda inaan insha Allah ka saari doono jiilka iyaga iyo inta soo kici doontaba.
Tusaale ahaan haddaan soo qaadano macallimiinta u dhiga ardaydan dhigata iskuulka Blooming, waxaa ku jira dad khibrad u leh oo 30kii sane ee ugu dambeeyey ku jiray waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Saare Yuusuf Cartan waxay ka mid ahayd macallimiintii jaamacadda Lafoole, waana maamulaha iskuulka Blooming, waxayna nooga waramaysaa asaaska iskuulkan iyo heerarka uu gaadhay.
Waxaan ahay maamulaha guud ee Blooming Schools oo ka kooban kindergarten ilaa secondary form 4. Iskuulkan waxaa la furay 1999 February, ilaa iminkana wuu socday. Dafcado badan oo secondary ah iyo dafcado badan oo shan gaadhaya ayaa ka baxay iskuulkan oo eedhara. Ardaydan garab taagan waxa weeye ardaydii ku bilaawday grade 1 iyo 4 jir iyagoo ah, maantana ku tamelinayaya inay ka baxaan sanadka dambe iyagoo aqoon leh, dalkana wuxu soo kordhin kara. Waanan hubaa inay yihiin arday isku filan, meel kastoy tagaana buuxin kara waajibaadkii uu soo bartay ardaygu. Aadna aan ugu kalsoonahay, kuwii hore baxayna aan ku kalsoonaa, kuwana aan ku kalsoonahay. Waa arday qiimo leh, aan ahayn arday kolba iskuul u wareegta, laakiin ah arday ku adkaysatay iskuulka 4 jir ka bilaabeen inay maanta form 3 iyo form 4 ku soo gaadhaan. Asaasay iskuul Ingiriisi isagoon dalka ka jirin 1999. Sababta loo aasaasayna waxay ahayd markii dadka reer Somaliland ee muwaadinka ah ee doonaya dalkooda inay ka soo noqdaan kana helaan waxbarasho taya leh ayaa loo furay. Wuxuu ahaa iskuulkii ugu horreeyay Ingiriisiga ee 4 jir lagu bilaabo iyo grade 2. Waxaa sababta loo furayna waxay ahayd qurba jooggu inay ku soo hirtaan oo ay helaan meel caruurtoodu aqoontii ay la tegi lahaayeen markay noqonayaan jaamacadaha ay ka helaan. Waxaana nasiib wanaag muujinaysa ardaydiina loogu keenay standard 1 iyagoo 4 jira ama 6 jira, dalkii markay ka noqdeen, ama Canada ha ahaato ama Ingiriiska ha ahaato ama ha ahaato meelaha kale ay ka yimaadeen, inay halkoodii aqoontii ka sii wateen oo wax dhibaato ah iyo aqoon darri aanay ku dhicin.
Gebi ahaanba markaad aragtid iskuulkan waxaad dareemaysaa shucuur dhinaca waxbarashada, waxaana ka dareemaysa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wariyahayaga Axmed Jaamac. Haddaanu nahay bahda Daldhisna, waxaan leenahay Hargeysa hadheeliin hadhantaalmi weligaa. Runtii waa tallaabo ku dayasho mudan iskuulkaas quruxda iyo tayada leh. Waxayna runtii ka markhaati tahay haddii ay dadku u dhexda u guntadaan iyagoon hay'ad iyo adduunyo iyo UNDP midna gacmaha u horsanayn inay gaari karaan goolkooda haddii ay maskaxdooda geliyaan, waqti iyo juhdi badanna geliyaan. Barnaamijka qaybtiisa dambe waxaanu insha Allah qadka taleefonka ku soo xiriirin doonaa hindisihii ama alifihii programka, waa Marwo Saynab Yuusuf Cusmaan oo magaalada Shaariqa ku nool, iyo xaajigeeda Maxamed Cali Bile oon iyagu dhinaca taleefanada insha Allah ku wareysan doono. Laakiin halkan waxaan iyaduna ka dhicin oo runtii maanta waqtigeeda qaaligaana soo siisay, iyadoo meel ka dheer London nooga soo safartay, waa afhayeenka iskuulka kan wadankan Ingiriiska, waa Kaltuun Banday ama Kaltuun. Waxaan leeyahay Kaltuun Yuusuf Cismaan Banday. Kaltuun, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga. Kusoo dhawow Somali Channel.
Walaal, waan dhawahay, idinkana aad baa mahadsantihiin inaad na soo casuunteen.
Haddii aan kaaga bilaabo, runtii xog ogaal weyn baad u tahay iskuulkan iyo historigiisa. Blooming School magaca laftiisaan ba anugu ka helaybe, maxaa Blooming School loogu bixiyey?
Wal horta blooming da waynu wada garanaynaayo, maaha dee ereyga Soomaaliya, laakiin marka la qeexo waxa weeye waxa meesha taagan waxa weeye caruur. Ereyga bloomna waxa weeye marka flowerka uu furmo ee uu si fiican u furmo, marka uu saa uu u furmaya ah blooming. Marka dee markaad ku shubto waxaasoo maskaxa maaragtay iyo waxbarashaa ayaan u galay magacaas.
Maasha Allah. Iskuulka waad tagtaa, waad soo booqataa, howlo badan baad ka qabataa. Bal nooga sheeg, waa maxay doorka doonaya inta arkay bilicdaas isleh ama ku fekeraya, talow sidee baan uga qayb qaadan karaa ama sidee baan wax ugu qaban karaa iskuulkaas oo kale? Habka uu wax uga qayb qaadan karo bal nooga taabo.
Walaal, horta iskuulka waxaan anigu ahay dee guud ahaan maxaa la afhayeenka qurba joogga. Hase ahaatee sanad walba markaan tago iskuulka waxyaabo cusub baan kusoo kordhinayaa jiro oo aniguna aan kasoo faa'iidaysto. Iskuulka dad badan baa kasoo faa'iidaysan kara, weliba dadka yaryar ee maaragtay fasaxyada u tegaya. Way wanaagsantahay inay iskuullada caynkaas oo kale blooming oo kale tagaan, waayo dee dad iyaga da-doodii bay kusoo arkayaan. Way wanaagsantahay in horta in iskuulka lasoo booqdo, iskuullada wadanka iyo guud ahaanba. Iskuulkan waxay tahay sababta dee ay uga faa'iidaysan karaan in ay soo arkaan dadka iyagoo kale ahay wadankii, haddana ay isku wax dhiganayaan, haddana isku da' yihiin. Dadka yar waan ku baraarujinaya.
Aad iyo aad. Waxaa runtii ka muuqday dhalinyaro badan oo xataa iyo laftigooda iyagu qurbaha ku kortay oo dib loogu celiyey. Waxaadna halkaa ka dareemaysay standard schoolku inuu qualitygiisu aada u sareyso. Ma loo fikirayo waxaa la is yiri maadaama carruurtan qurbo ku koreen, dee school high quality ha loo diyaariyo baahidooda si loola kulmo, miya saas ah?
Walaal haa, iskuulka intaan horta markiisa horeba la furin, sidaad kolley ka aragtay Axmed Jaamac wuxuu inoo soo duubay, maamulahana wuu inoo sheegay, Saynabna way inoo sheegi doontaa. Sanadkii la bilaabay in iskuulka muu bilaabmin, waxaa laga soo shaqeeyey macluumaad badan oo maaragtay cilmi baadhid badan baa lagu soo sameeyey sidii iskuul tayo leh loo sameyn lahaa oo dee caruurta dabadaha ka tagtaana ay toos u geli karaan, haddii kuwa wadankii jooga dabadaha ay usoo dhoofaan ay toos iskuuladii dabadaha ula qabsan karaan.
Waan gartay. Dhinaca kale waa dee waxaa ka jirta halkan waad garatay oo kolley aad baad ula socotaa macluumaadka iyo waxbarashada waddankan Ingiriiska. Dee inaguna dee Islaam baabano waaba kasii dheernahay, waan uga sii dheernahay dhinacaas. Si loo helo xaq inankii qurbajoogga ah dib loo celiyey, inankii reerkii lacagta haysto Hargeysa, maxaa marka iyagu maxay u fidisaan? Waxbarasho nooceed siisaan dadka aan waxba haysan oo maatada ah oo cunug yar oo barayd ah oo waxbartay oo dadaalay oo maskax furan, lacag aan lacag haysan, wiilka arrintaas kale see laga yeelaya?
Haddii ay jiraan horta waxaa jira faamiliyo ama waxaa jira reera xaas badan oo caruurta badan yihiin. Waxaa jira caruurta qaar baa markaa bilaash ku dhigta. Faahfaahin weynna waxaad kasii qaadi kartaa Saynab oo dhinaca ku saabsan.
Insha Allah Zaynab laftigeedii ayaanba ku hayaaba, waa soo alifihii iyo soo hindisihii runtii iskuulka kan Blooming School oo hadda khadka taleefonka noogu sugan. Zaynab, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Zaynab, kusoo dhawow Somali Channel. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga, aanan ogahay weliba saacadahan inay late ku tahay. Haddii aan kaaga hormaro, runtii dad badan baa waxay is oran karaan, war hal family oo Zaynab iyo xaajigeedu isu tegey sidee bay waxaana mashruuca ku hirgeliyeen? Bal wax yar nooga taaba sidaad arrintan ku bilowdeen iyo heerka ay maanta maraysa meesha ku gaartay.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii inaan helo jaaniskan maanta aan idinkula soo xiriirayo. Haddii aan guud ahaan ka sheego iyaroo faallaa, anagu berigii waxaan hoogaan baan dhegeysanaya, kabacdina waxay wadaadkayguna wuxuu ka shaqaynayay wadankii. Waxaan ugu noqday inaanu maaragtay kala meel kala noolaano. Kabacdina maadaama caruur yaran aan lahayn, waxaan sida xaggeedii iskuul uga heli, taasna baahidii ayay noqotay loo baahanay iskuulka. Markaas ayaan hindisahan keenay inaan anaga iyo dadka nala midka iskuul aan u furno. Sidaas ayaa inuu hindiso ku yimid.
Aad iyo aad, runtii waa hindise runtii tallaabo ku dayasho mudan. Marka Soomaalidu iminka weliba sanadahan dambe waxaad moodaa UNDP iyo project baan lacag ka raadinayaa, iyo idinku sidee baad ku hindisteen idinkoon cidna iyo hay-adna ku tirsanayn? Sidee baad ugu bacbacdhigteen? Yaase idin dhaqaaleeya wax idinku siiyey iskuulkan?
Runtii waa su-aal aada muhiim u ah, because taas waxay muujinaysaa qofka biniaadamkii haddii uu dadaalo inuu wax ka madho dhalin karayo. Wadanka marka kusoo noqday, wadaadkaygu wuxuu ahaa isagu national staff u ahaa oo markaa international staff mu ahay. Taa micneheedu waxa weeye wuxuu qaadanayay mushaar ah markaa wadanka wixii laga qaadanayay isagoo hay-adda u shaqeynaya UNICEFta. Waxaanu isu geynay waxay ahayd in dadaal waxaan isugu keennay, waxaan mushaarkiisa ka samaynay wixii markii de aanu maaragtay aanu savingkaygii iyo waxaan isu geynay, because anigu waxaan ka imi qaxooti ahaan baaban ku imi wadanka, waxaan sitay badan Canada kala imi ma jirin. Marka de maalgelintii iyo dadaalkii iyo suuragelintii oo dhan ba isaga ayaa maaragtay sabab u ahaa oo sameeyey. Waxaanaanu ku samaynay dadaal, runtii marka dib ugu noqoto dadaal aada iyo aada ayaanu ku sameynay. Classada markaa furnayna may badnayn, oo waxaanu furnay shan class oo u qaybsamaya one KG-ga, KG 1 junior baan idhahnaa, waa KG 1 kiina, iyo KG 2 oo isaguna senior aan idhahnaa, waa 4 jirka iyo 5 jirka, iyo grade 1 iyo grade 2. Marka afartaa class oo keliya aan ku bilownay. Kabacdina isagaa markii dambe kor u kacay, dad badan baa u baahnaa, baahidii baa meeshii timi. Within a yearna waxaan haysanay arday 200 ku dhadhow.
Maasha Allah, runtii waa sidaas sheegay, waa tallaabo aada u dayasho badan. Hadda hamigiinu waxaad ka bilowdeen kindergartenka ilaa caruurtu ilaa iyo hadda wuxuu marayaa secondary. Ma la oran karaa dee jaamacadna waad soo wadaan malaha?
Way sheegaan wallahi, codsigaasi aad buu loogu badanya runtii marka dib ugu noqoto. Dad badan ba horta haddaan kuu sheego, iskuulkanu waxa weeye iskuullada kale wuxuu kaga duwan yahay waxa weeye iskuullo school families ah oo familiyo isku xidhan oo maaragtay waxa weeyaan haddaad maanta ilmahaaga i keento, you become our family, oo waxaad naga mid noqonaysaa qof maaragtay ilmahaagii iyo adigiiba meel aad kusoo dhiiranayso weeyaan. Marka dad badan baana idhahda madan jaamacadna ma ku bartaan si aan maaragtay carruurtayadii dee dadaalkan aad wadaan ay aanay maaragtay u ciirin. Laakiinse de wallahi jaamacado badan baa wadankii laga furay, jaaniskana waa la isasiiyaa. Qofka kale markuu dadaalayo ee wixii isaguna dhinaca kale wadanka ila wadankii waa la dhisayaa, dhanka kale ha ka galay, waxa loo daayay kaalintaa rag badan oo iyo dad badan oo maaragtay ku jira baan u dayay.
Okay Zainab, guntii iyo gabagabadii, runtii anoo waqtigaa kaaga mahad celinaya, waxaa ku dhegeysanaya mas-uuliyiintii Somaliland, waxaa ku dhegeysanaya dad badan oo reer Somaliland oo reer Hargeysa oo adduunka afartiisa daclood kale. Waa maxay fariintaada ku aadan ee aad leedahay macnaha ama ku dayda ama wadankiina dhexda u guntada? Maxay tahay fariintaada?
Waxa weye fariintaydu horta aan sidan kugu sheegay baan sheekada markii hore kugumaan darin. Iskuulkayga waxyaaba kale uu kaga sii duwan yahay iskuullada kale waxa weeyaan waa iskuul ay maamulaan hooyooyin, oo hooyooyin baa ka iskuulkii ka mas-uula. Dumarkuna waad ogtahay dadaalka maanta ay wadanka kaga jiraan iyo meel kastay joogaanba. Markaa horta waxaan ku dhiirigelinayaa dadkeena rag iyo dumarba, qof kastaaba inuu awoodi karo haddii uu sidaado oo maskaxdiisa uu ka keeno in uu samayn karo. Waxyaabo badan oo loo baahan yahay baa jira. Berigan wadanka imaanu dukaan waan furan karayay, laakiin waxaan ogaa baahida markaa jirta. Marka waxaan fariintoodu ay tahay qof kasta oo waxa aad ku fiican tahay ama meesha aad ku fiican tahay ama meesha fiilkaaga uu yahay ee aad arkayso inay goldaloolo looga baahan yahay ay tahay inaad buuxisid. Waxa weeyaan imika Somaliland horumar fara badan bay samaysay. Walaalahayga Soomaaliyana waxaan leeyahay iskuulkan oo kale wadankiina waa looga baahan yahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa ciddii ku dhiirata ee samaysaaba inay ku guuleysan doonto. Fariinteedu waxa weeye don't give up, qof kastaaba awood uu wax ku bedelo uu leeyahay.
Ugu dambeyntii, hal fursad oo kale aan ku siinayaa. Waxaa ku daawanaya oo runtii la socda oonu Hargeysa kusoo booqanay dhammaan shaqaalihii iyo ardaydii Blooming School oo xilli dambe sugaya. Waa maxay fariintaada ku aadan iyo salaantaada?
Fariintaydu waxa weeyaan horta Saare aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saare waxa weeyaan lafdhabartayada, waa waxa weeyaan hooyada suuro gelisay in iskuulka si iskuuda oo ishaysto uu socdo. Marka aad baan horta ugu mahadnaqayaa dhammaan macalimiinta iyo shaqaalahana waan umahadnaqayaa. Waalidiintaydii aad baan u salaamaya, dhammaan waalidiinta iskuulka. Ardaydaydana waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku faraxsanahay mar walba, kuwii imika ka baxay eightka iyo kuwii ka baxay grade 12 dhameeyey, hambalyo ayaan leeyahay, gradeska fiican aad ku baasteen. Dhammaantiina waxaan idin farayaa dadaalka aynu wadno inaydin halkaa kasii haysaan oo sii wadaan wanaaggii iyo sharaftii iyo akhlaaqdii laynagu bartayna aydin halkii kasii wadaan. Taas ayaan iyagana u gudbinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cali Bilaran. Waad nagu salaami adiga iyo caruurtaada iyo reerkaagana. Waxaanu idiin rajaynaynaa Ilaahay ha idin xafidanaanu leenahay. Arrintan iyo hawsha aad gasheenna miisaanka xasanaadka Allah idinkugu daro. Aad baad u mahadsan tahay, Zaynab.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal, thank you.
Taasina waxay ahayd Zaynab oo ah hindisihii iyada iyo xaajigeedu dabcan dhexda u guntaday inay dalkoodii ay u taraan waana runtii barnaamijkan Daldhis xudunta iyo ahmiyadda laga leeyahay in la barmoodgareeyo ama la dhiirogeliyo dadka noocaas oo kale. Marka adiguna haddii aad daawanaysid meel walbaad joogtidba oo aad tahay qof dadaalo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii waxtaris leh, barnaamijkan Daldhis mar walba wuu ku furan yahay. Aan usoo noqono martideenna Kaltun. Runtii Zaynab waxaad ka dareemaysaa shacuur, waxaad ka dareemaysaa hami horle inay kusii jiro. Dad badan baa barnaamijkan runtii aada u daneeya. Waxaan doonayaa inaan wax yar aad kor istaagtid. Qofka bini aadanka ahi qof walba waxbuu passion ka yahay, qof walba waxbuu macnaha aada u xiiseeyaa. Professional baa tahay laftigaagu, degree haysta oo researcher ah. Maxaad is leedahay qurba joogta dhexda hadday u guntadaan wadamadooda u qaban karaan?
Bal horta waxaa jirta waxyaabo badan oo qof waliba halkan aynu ku noolnahay, ama North America ha haato ama Ingiriiska ha haato ama Yurubta kaleba haatee, qof waliba waxaa jira waxaan skills la yidhaha ama khibrad uu leeyahay baa jira oo uu ku caanamaalay oo uu ku noolaaday oo intaasoo sano uu wadankiisii kaga maarmay ilaa intuu ku noqonayo wax ku tarayo. Waxaan aad iyo aad horta anigu jeclaan lahaa inaan uga hadlo dadka yaryar in la aamino inay iyagu wax bedeli karaan, in isbedelka wadamaka ka dhacaya Soomaaliya, Somaliland, meel kasta inay yihiin dadka yaryar dadkii wax bedeli lahaa. Sababtaasaa keentay horta inaan aniga takhasuskaygu aan waxaan aan inay tacliin ahaato. Taasaa keentay inaan Blooming, inkastoo uu yahay iskuul xaafadii ah, haddana iskuullada kalena saasoo kale un baan jeclaan lahaa inaan ula shaqeeyo iyagana. Marka waxay dadka wadanka inay ka faa'iidaystaan ay tahay dadkeena yaryar ee halkan ku koraya inaynu rumaysano inay iyagu berrito wax bedeli karaan.
Dhinaca dee dhinaca kalena haddii la fiiriyana, runtii iyadoo dabcan loo baahan yahay experiencegii ama khibraddii dadka waaweyn iyo dhaqankii iyo waxyaalo badan ay fahmayeen, laakiin wax badan bay kusoo kordhin karaan baad is leedahay dhalinyarada halkan wax ku baratay ee professionalka ahi, wax badan bay kordhin karaan waddanka?
Haa, wax badan bay kordhin karaan walaalo. Waxyaabo badan waxaa jira uun aan tacliinta oo keliya ahayn. Qof kastaa horta tacliin kuma wanaagsana, laakiin tacliinta lafteedii waxa knowledge-ka la yidhaahdaa markiisa horeba waa tacliintaas uun, wax kaleba maaha. Wax badan bay kusoo kordhin karaan dadkeena waaweyn. Berigii hore waa la dhegeysan jiray, waxyaabo badan oo technologyga bedelay baa jira oo taleefona lagu wada hadlaya halka awowgaa la dhegeysan jiray, lala fadhiisan jiray. Marka dadka waaweyn, dadka yar qurbaha ku koraya ama ku dhashay weli waa inay culturekii iyo dee ay haystaan iyo dhaqankii, laakiin waa inaynu iyaga aynu maal gashanaa maskaxdooda, aynu maaragtay aynu gashanaa.
Dhinaca kale dad baa waxay aaminaan ayuutaan gelayaa dumarka Soomaaliyeed ba haddaa xoogaa aan dacaydeeye ayuutaan gelayaa halkan aan dhowr hagbadood inta isu geeyaan guri u dhisayaa. Ilmihii oo aan weliba waxaa laga yaabaa iskuulkiin inuu very low yahay. Marka in ilmaha investment in la geliyo oo quality, macnaha waxbarasho tayo leh la siiyo, iyo in guryo loo dhiso, keebaha habboon baad is leedahay?
Waxa wanaagsan horta ilmaha in marka u horeysa la ogaado. Mar anigu horta dee child psychology iyo xaggaas kuma wanaagsani, laakiin hooyaan ahay qudhaydu. Iskuulka intaas Bloomingna intaasoo caruura dhigatay, hooyooyinkay Zaynab sheegaysay baan kamid ahay. Dushana ka maamula, gudahana ka maamula. Marka ma aha in ilmaha horta markiisa hore waa in markuu u horeysay dee yar yihiin waa in lala socdaa waxay ku fiican yihiin. Ilmo berito pilot noqonaya dee business and finance iyo maarata arrimaha kale ee bulshada waxaa laga yaabaa inaanu geli karin. Guryaha loo soo dhisayana dee horta caruur badan oo guur lagula degdegaa maasha Allah way jirtaa, laakiin guriga iyadoo loo dhisayo haddana waxa wanaagsan in hooyooyinka iyo aabbayaashuba caruurta inaynu aamino weeyaan. Horta in caruurta aynu nidhaahno maxaad doonaysaa inaad samaysid.
Aad iyo aad.
Wadankana way adag tahay, ma odhanayo wadankana way fududahay sida wax looga qabsado.
Daawadayaal, mar dhow waxaanu idiin furi doonaa insha Allah qadka taleefanada, idinkoo fikirkiina noogu soo gudbinaya. Mar walbana waxaad sidoo kale aad emailka shaashada ku qoran noogu soo gudbin kartaan taladiina oo ah lafdhabarta programka, iyo sidoo kale haddii aad tahay qofka aanu raadinayno oo dalkiisa dhexda u xirtana, waanu jecelnahay inaanu kaa maqalno fariintaada si aanu dib kula soo xiriirno. Bal aynu fiirino dhinaca taleefanada, bal qofka ugu horeeya nasiibka u yeesha. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma walaal.
Soo dhawow walaal.
Walaale, waa idin salaamaya adiga inanta meesha fadhida, wariyaha iyo muxuu ahaa inanta kaleba.
Fadal akhi, soo dhawow.
Walaal, marka ugu horeysa barnaamijka marka ugu horeysa aan ka qayb qaato ana fikirka ka dhiibanaya, inta badan TV kuma wanaagsani. Waxaan u malaynayaa wax aada ii farxad geliyay weeyaan sida ay gabadhii Shaarqa ka hadlaysa ay ku bilowday madrasada tan ama iskuulkana halkay ka bilaabeen maanta meesha uu marayo. Walaal, waxaa farxad leh warniyow sida dalka u burburay, meel kastaba ha noqotay, maamul kastaba ha jirtay, sida dalkii u burburay ayaa waxa ay farxad gelisa mar walba sida aan haddana dadkeeni u burburin oo iyadoo aan uga jeedin inay dhaqaale ka raadinayaan, haddana la helayo dad u taagan inay xaggii waxbarashada daayarteeni si aanay u lumin oo u noqonin dad iska maartay xagga maskaxda ka liita, in muxuu ahaaye ay arrimaha noocaan oo kale usoo saaraan. Mar walbana waxa barnaamijyada noocaas oo kale walaalo way wanaagsan yihiin. Ilaahayna jasaakallahu baa le xasanada khayra ka siiyo. Laakiin su-aashan doonaya caawa inaan barnaamij ku darsada waxa weeye, waan tegay Hargeysa beri dhexdaasa, iskuulaad baan muxuu ahaaye waraystay siday u kala quality wanaagsan yihiin. In fact way farxad geliyey khabarkii laga siiyey Blue Moon, balse waxaa lai sheegay bilmathal dee dadka danyarta aan waxba haysanin, isaga keligiis maaha, majority iskuulaadka noocaas ee dadka Yurub oo kale ka yimaada ay dee sameeyeen oo ka fuliyeen wadankii niyahu maslaxadunbay inta badan ka raacaan, laakiin umma daneeyaan baa layidhi inta badan dadka walaalo danyarta ah. Inanta waxaan weydiinaya marka walaalow hadalka waa la iska yidhaahdo kolley de marka la hor fadhiyo idaacadaha la iska arko xayeysiis waa la samayn karaa. Caawa ma waxaad inta ku dhegaysanaysaa ka dhaadhicinaysaa iyadoo maslaxadii dhaqaaluhu meesha ay ku jirto ayaa haddana dadka danyarta ah si gaara fiiro gaara loo yeelmad caawa leedahay maanta, oo haddii aan markaa dhaqaalihi haysanin aada loo saacidayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, runtii waa su-aal miisaan weyn. Kaltun, haye.
Horta iskuulka walaalo, sidii markii waxaan u malaynayaa, horta kumaan salaamin, asalaamu calaykum walaalo.
Saa.
Waxa weeye walaalo, iskuulka markii horeysay la bilaabay, sidii Zaynab sheegtay, waxa lagu bilaabay nolol maalmeedkoodii ay ku noolaanayeen, iskuulka lagu hagaajiyey. Waxaa jira iskuulku ma aha iskuul samafal uun u taagan, laakiin qeyb ka midi way tahay. Sababtaa waxaa jira faamiliyo, sidaan sheegayba, ama reero caruur badan haysta, laakiin caruurtii aan iskuulkii aan fiigii bixin karin, kuwaasoo si gaara inta loo eego la caawiyo. Caruur waxaa jirta badan oo iskuulka bilaash ku dhigata ayaa jirto. Dee waxa wanaagsan inaynaan maaragtay magacaabin dadka wixii la caawinayana ma wanaagsana. Marka waxaa jirta, way jirtaa dhinac la samafal ahaan oo kale jirto laga caawiyo reerihii. Waxaa kaloo jirta oo taasi macaa ilaa iskuulka wuxuu leeyahay basas oo ilaa waa iskuulkii horreeyay bilaabayba systemka basaska magaalada ka shaqeeya inay iskuuladana la jaan qaadaan. Ilaa baskii ilaa iskuulka iyo fiigiisii caruur badan waxaa jirta iyaguna aan bixinin oo iskuulkii jooga. Caruuro kale oo si gaara loo caawiyey way jiraan oo dee danyartaa ka mid ahi.
Dhinaca kale haddii la fiiriyo, iskuulkan dowladda lacag idinma siiso, hay-ad kalena ma siiso. Dee dabcan 60 shaqaalaha, 30 bas, buildingkaas waxaasoo qarasha, dabcan dee waa loo baahan yahay qofku inuu iska bixiyo. Kii fee haystana feega laga qaado, kii aan haysana si ilgooni lagu fiiriyo. Aad baad u mahadsan tahay. Bal qofka ku xiga aan fiirino. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Haye walaalo, kusoo dhawow Daldhis. Fikirkaaga iyo magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso.
Walaalo, maxaan ku dhahdaa, Aamina Cabdishaac baa laydhaa, Bristol baan kasoo hadlay.
Aamina, soo dhawow.
Hawa dhow.
Haye.
Inaad qolada TV-ga inaad igu baan rabaa.
Walaalo, waa live, waa Abuukar Cawaale qofka kula hadlayo, waa Daldhis program, waa Blooming School Hargeysa. Maxaad ka tiri caawa?
Walaalo, maxaan ku dhahdaa, horta Cawaale aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullah.
Aad Ilaahay dartii baan ku Jeclahay, Bristol baan joogaa. Waxaan ahay, Ilaahay dartii baan kugu jeclay. Mawduuca aan kugu jeclaadana kan caawa iyo hortayda ka muuqda maaha. Waxaan kugu jeclahay, maxaan ku idhahdaa, oo aan mar kastoo aan ku arko kugu duceeyo, yani maxay tahay programka kale aad wada ee duminta marfishyada iyo dirka qaadka.
Jazaak Allah, jazaak Allah.
Ilaahayna waxaan ka rajeynaya Ilaahay garabkaaga gala. Naf kastoo Ilaahay garabkeeda taagay, yani bini aadan garab ugama baahna. Ilaahay waxaan ka baryaa hawl kastood u dhaqaaqda Ilaahay inuu kugu garab siiyo, aakhira ina miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaro.
Aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi.
Teeda kale walaala, iskuulkan maxaan ku idhahdaa, Hargeysu ka furayay miya?
Haa walaal, Hargeysa ka furan yahay, haa.
Magacii marka?
Blooming School baa la lahaa. Ahmiyadda runtii aan usoo saaraynana waxa weeye dumarka qurba joogta, ragga qurba joogta in la tuso dad isu tegay oo dadaalay oo dhexda xirtay inay dhisan karaan, wax walbana qabsan karaan. Ahmiyaddu waa taas. Marka fikirka halka adoo ka miisaamaya, maxaad ka oran kartaa?
Jasaakallah, aad baan u fahmay programkan mar dhaweed kusoo dhacay. Markaa su-aashaydu waxay ahayd inaan fahmo mawduuca laga hadlaya waxa uu yahay. Waa runta, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay ajar iyo xasanaad badan hakaas iyo adiga iyo maxaan ku idhahdaa qolada kale ee maxay tahay kugu wehelinaysa mawduuca. Waxaa kaloo aan sheegayaa inay, maxaan ku idhahdaa, ay tahay fikr arrin aada u wanaagsan inaad soo bandhigteen si dadkii, maxaan ku idhaha, uu ogaado wadankii hawl kasta oo loo dhaqaaqa inay yani fudud tahay, waxna laga qaban karaayo.
Jazaak Allah.
Taasna waad mahadsan.
Jazaak Allah aamin, aad baad u mahadsan tahay. Bal aan eegno dhinaca kale qofka ku xiga, iyadoo dhinaca taleefanada aan caawa xoogaa fursad siin doono. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa London baan ka soo hadlayaa.
Haye, fadal.
Fadal ha.
Soo dhawow.
Miyaan TV-ga ku jiraa?
Haa walaal, waa Daldhis, waa live baad ugu jirtaa, millions baa ku maqlaysa. Fikirkaaga soo gudbi.
Walaalo, fikirkayga Ismaan Ibraahim baa la yidhaahdaa. Marka waxaan u sheegayaa iskuulkan waa iskuulkii ugu horreeyey ee laga furay Hargeysa markii isagoon iskuulla jirin, wadankuna burbursan yahay. Marka ilmaha iigu jiray aada iyo aad ayaan ugu faraxsanay maanta heerka sare uu gaadhay, walaalo.
Maasha Allah, adigii waaba ka markhaati aad leedahay, carruurtaada ka baxday.
Anigaa ka markhaati, caruurtayda ku jirta walaalo. Marka aada iyo aad waa iskuulkii indhaha noo furay weeyaan. Waxa Hargeysa ka furan oo dhan waa iskuullooyinkii indhaha u furay weeyaan. Markaa Zaynab iyo Maxamed Cali Bile aad baan ugu faraxsanahay.
Jazaak Allah, aad baan aan kaaga mahad celinayaa, waan rajeynayaa inay ku maqlayaan. Kaltuun, dadku aad aragtaa waa jidbaysan yihiin, wax qaar duceeya, qaar runtii waa tallaabo ku dayasho mudan oon sina loo xaqiri karin. Maxaa kaaga baxay arrimahaas?
Arrimaha waxaa iga baxay horta dadkeena qurbaa jooga inaynu waxyaabo badan kusoo kordhin karno wadankii. Somaliland inay u baahan tahay qof kastoo reer Somaliland ahoo maqan, Soomaaliya u baahan tahay qof kasta oo reer Soomaaliya oo maqan. Ilaa Africa oo dhan way noo wada baahan tahay. Laakiin run marka la sheego, waxay yidhaahdaan "It brings it home", yacni way ku guriga inaad dhex taagantay, dhibaatadii baad arkaysaa, indhaha ku furmaya. Waalid baynu aragnay caruurtoodii ay iskuulkaa dhigteen oo inala jooga, qurbi inala jooga oo markhaatiga inoo furaya. Waxaynu aragnay dad duco adiga kuu gaariya, mid annaga noo gaaraba bixinaya. Run marka la sheegana walaalo, waxa weeyaan sidii ay kusoo gabagabaysay Zaynab. De horta far kaliya fool ma dhaqdo, waa inayn markeeda hore is caawinaa kulligeen. Laakiin haddii aad u dhaqaaqdo, waa inaad waxaa ku adkaysataa kana soo dhalaashaa. Qof kastaana wuu leeyahay awooddii Ilaahay uu siiyey.
Aad baad umahadsan tahay. Waa saan dabacsanahay arrinta qaadka. Bal dhinaca taleefanada aan u jeesto. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa usoo noqon doonaa daawadayaal. Marka mar kale waxaan idin xasuusinayaa barnaamijkan Daldhis. Waxaanu jecelnahay meel walba aad joogtid inaad sidaadoo kale haddaad tahay qof dadaalo dhexda u xirtay inuu dalkiisii iyo dadkiisii wax taro, inaad nagala soo xiriiri kartid emailka shaashada ku qoran, aan si aanu anaguna diyaar u nahay wariyaasheeda ku kala sugan afarta geesood ducayada inaanu idiin soo dirno oo ay idiin soo waristaan si aad usoo bandhigtaan. Ujeedada iyo aimka aan u sameynayna ay tahay inaad laydinku daydo oo aanu dadweynaha Soomaaliyeed iyo Somalilandba aanu ku dhiiragelino inay dalkooda dib u dhistaan. Bal aan ku noqono dhinaca taleefanada. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, ma caawa dumarkiibaa soo wada baxay iskuulka markay maqleen.
Halo.
Kusoo dhawo walaal Somali Channel, waa barnaamijkii Daldhis, fadal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, barnaamijkan awal maraan daawado, Sacuudi Arabia nafta kaala soo hadlayo.
Soo dhawow.
Magacaygana Umu Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa.
Haye.
Marka shay aada iyo aada u qurux badan baan arkay, yacni oo lagu farxo, intaasoo dhalinyara iskuol minka kindergarten ilaa iyo secondary, yacni maasha Allah tabaaraka Allah, shay qof waloo caqlilo Soomaaliba uu ku farxi karo. Marka gabadhii aad wareysanaysana waa la socday barnaamijka bidaayadiisii aad iyadiyo ninkeedu ay aasaaseen.
Aad iyo aad.
Marka halkaan waxaan ka qaadan karnaa dad badan oo Soomaali inay wax badan wadanka u samayn karaan, haddii ay yihiin dadka maalqabeenka ama dadka wadanka degan, in gacan laga maarmi karo dibadda ah. Oo ay dadka Soomaalidu hadday isku tashadaan waxyaabo aada u fara badan qaban karaan.
Aad iyo aad.
Aada iyo aad baanay u mahadsanyihiin oo salaami, jazaakum Allahu khayra jazaa baan leeyahay. Qoladii abaabushay miisaankooda xasanaadka Allaha ka dhigo.
Jazaaka Allahi, aamiin baan leenahay. Umal Cabdiraxmaan, khayr Allah ku siiya adigana. Runtii waa saad sheegtay, waa tallaabo ku duusasho mudan. Kaltuun, unitiga waxa la yirahdo ama isu tagga, qoyskan runtii wax badan bay dadaaleen, laakiin waxaa halkan kaloo jooga dad badan oo reer Somaliland ama reer Hargeysa ah oo ama Xamarba ka yimid, dadkaasoo grubyo professional ah shaqaysta. Wax isu tagga unitiga inta la isu tago, union ba inaad ku jirtaba laga yaabaaye, aad member ka tahay, bal muhiimadda ay leedahay wax yar nooga taabo.
Wal horta unionka ama isu tagaa dad badani wuxuu keenaa inuu qof walba wuxuu khibradiisii ayuu horta kusoo kordhiyo miiska soo dhigaya. Marka taasina waxay keenaysaa inay dadkii ahaadaan dad adag oo wixii ay markaa u jeesteen ay tahay waxay kasoo dhalaali karaan. Iminka haddaynu eegno Zaynab iyo Maxamed oo kale, labaduba dhinaca tacliinta ayay aada ugu adkaayeen, maadaama labadooduba ay wadnahooda ku jirtay in tacliinta lagu dadaalo. Iskuul bay kasoo dhalaaleen. Iskuulkii oo dad badan oo aniga iyo dad badan oo horta asxaab badan ayuu iskuulku leeyahay oo iyaguna dhinaca tacliinta ku wanaagsan oo dhinaca tacliinta usoo jeestay oo iskuulka support gareeya, dadkaasoo wadankii iyo wadamada dibadaaba jooga. Marka haddii imika unity baa tiri, haddii laysu yimaado oo wax la rabo in la wada samaysto, wax wanaagsan horta wixii in commitment la siiyo oo aan laga caajisin, waayo dadkeenu hadday wax bilaabaan inay ka caajisaan baa dhici karta ama dee duruufiba kasoo dhex gasho.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Bal aan ku noqono dhinaca taleefanada, iyadoo aad muddo qadka in si aada looga buuxo. Bal qofka ku xiga aynu fiirino. Halo, asalaamu calaykum. Waxaad moodaa runtii in aada looga buuxo daawadayaal aad isugu dhinaca emailkana sidoo kale waad nagala soo xiriiri kartaa ama taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal, magac?
Umma Xamsa.
Aye.
Markaa wallaahi aada iyo aad baan ugu farxay adiga iyo inanta barnaamijka fiican aad keenteen. Dhowr jeer oo wadankii iskaga daba noqday, ilaa afar jeer. Iskuulkaasi waa iskuullada ugu haysan ee magaca le ayuu ku jiray. Caruurtii qaar ka baxay jaamacaday haybsadeen oo waxay noqdeen dad dee wadankii u shaqaynaya. Marka Maxamed Cali Bile iyo Zaynab Yuusuf Cismaan, wallahi aada iyo aad baan ugu farxay. Dhowrkaa jeer iskuulka waan tegay oo waan soo eeg eegay, waan dheeldheelay, yani xagga qur-aanka loogu dhigayo, xaggii maadadihii waxbarashada loogu samaynayo. Marka labadaa qof kaalin wanaagsan bay wadankoodii u tareen. Umulxamsa aanan ahay, aad iyo aadna waan ugu hambalyeynaya inantaa Kaltuun Yuusuf Cismaan, iyadana waan salaamaya. Inaan adiga waan ku salaamaya sidaa iyo sileeg barnaamijkana inoo baadihiya insha Allah bismillaahi kariim.
Adiguna waad mahadsan tahay Umulxamsa, kheer Allah ku siiyo. Kaltun, runtii hididiilo iyo dadka waxaa ka muuqata dhiiranaan badan. Barnaamijka gabagabadiisiina wuu soo dhow yahay. Waa maxay fariintaada ku aadan qurba joogta iyo isu tagga sidan oo kale ah iyo wixii aad kalood ku daraysid?
Walaal, waxaan ku darayaa horta waxyaabo badan runtii oo la sameeyey way jiraan wadankii, waxyaabo badan oo la sameeyey baa jira. Waan daawadaa barnaamijka maalinta dhawatay namadii, waan arkayay mental healthka ka shaqaynayay. Saan horena u sheegay, wixii haddii aad bilowdo wax wanaagsan horta in lagu dadaalo inaad ku dhejisnaatid ilaa intaad ka gaadhaysid meeloon. Waxa kale oo aan jecelay inaan idhaahdo dadka wadankii jooga Soomaaliya, Somaliland, waa laysu wada baahan yahay. Dadka wadankii joogana wax wanaagsan, dadkeena qurbaad jooga de intaynu dhibaatooyinkeena kale ee qurba jooga eryanayno, waa inaynu mar walba aynu istaagnaa. Marka salaad kastaynu tukanno waa inaynu xasuusanaa dad baa inoo baahan, ama tacliin ha ahaato ama dhinac caafimaad ha ahaato. Dee dad baynu u maqanay, Hadda xitaa kama hadlayo family baynu u maqanay, dad baynu u maqanay Dalna waynu u maqanay.
iyo dal. Aad iyo aad.
Marka haddaynu dalkii daar ka dhisno, dadkiisa aynan waxba siinin, dee horta dee daari waxba ma tarto.
Aad iyo aad.
Yeah.
Aad baad
Sadaqada hala badsado.
Arrintaas niman odayaala u xil saaran, waana u malaynayaa runtii, waana aaminsanahay dumarka Soomaaliyeed inay door weyn weyn ka qaataan arrintaas iyo qurba joogtuba, abaaraha gurmadka, runtii iyo dhinaca masaajidada baan dhahay runtii khayr Allah ka siiyo inta la baxda inta baxsataba. Daawadayaal, waxaan kaloo runtii idin xasuusinaynaa barnaamijku wuxuu tegay Muqdisho, Hargeysa, Burco, Boosaaso, Gaalkacyo. Barnaamijku aad weegan soo socda wuxuu ilgooniya ku fiirinayaa barnaamijka Daldhis inuu soo booqdo magaalada Kismaayo oo runtii ay ka socoto hididiilo nabadeed, insha Allah haddii Alla idmo. Sidoo kalena waxaanu weegaga soo socda eegi doonaa dalka waa la dhisaa, laakiin dadka laftigooda in la dhiso. Wadankan adduunkan aan iminka ku sugannahay technologigu qarnigan 21aad cirkaasay maraysaa. Marka waxaanu ku fiirin doonaa barnaamij eegaya sidii tayada kombiyuutarada ama skillska, inkastoo la yiraahdo Soomaaliya iyo Somalilandba aad bay ugu sarreeyaan dhinaca taleefanada iyo technologygaba, baan waxaanu keeni doonaa insha Allah bar dhinaca internetka iyo kombiyuutarada nin asagoo expert ku ah oo Xamar geeyey project noocaasa. Balse dhinaca taleefanka aan u noqono. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waan idin salaamay.
Waad salaaman tahay, soo dhawow.
Ceed.
Haye.
Waxaan doonayaa barnaamijkan waan caawa igu horeysa waan kasoo qayb qaato.
Haye walaal.
Marka iskuulkan barnaamijka ku jira waa iskuul Hargeysa iskuuladii ugu horreeyey ee topka ku jira Laga furo.
Haye.
Anigu waxaan kamid ahaa dadkii iskuulka markii qabanqaabadii. Marka iskuulkani topku ku jira, walaalkay oo ka baxay hadda jaamacadda isaguna dhammaynayaa.
Maasha Allah.
Aniguna waxaan rabaa iminka inaan wadankii dib ugu noqdo, because waxa weeyaan dadku waa inay arkaan waxaa wadankii laga sameeyey ee Zaynab iyo Maxamed sameeyeen. Deetana waa inuu qof waliba uu dee wadankii uu dib ugu noqdaayo, wuxuu ma garanaysaa uu wax ka qabtaa.
Aad iyo aad.
Marka aada iyo aad ba umahadsan yihiin Zaynab iyo Maxamed, iskuulka Blumen ay sameeyeen, maasha Allah. Annaguna waanu ku insha Allah waan ku hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaadna ahayd qofkii ugu dambeeyey oo programka runtii. Annagu haddaan nahay bahda Daldhisna, Zaynab iyo Maxamed oo kale, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, shaqo fiican baad qabateen. Dadka kalena waxaan leenahay ku dayda. Waa gabagabadii iyo guntii programka. Yaad fariintaada ugu dambeysa ama halkan jecesha inaad ka salaamto, mise ardaydii, waalidiintii, governorskii, yaad la hadlay caawa?
Way fara badan yihiin. Horta waxaan salaamayaa Sahra, aad iyo aad baan Sahra u salaamayaa iyo maamulayaasha dugsiga dhexe hoose isaguna ee Blooming. Waxaan kaloo salaamayaa Rooda oo aad iyo aad iskuulka iyaduna ugu dadaasha, oo iyaduna Hargeysa joogta. Ardayda Bloomingna waxaan leeyahay, qaar badan baa iga dhaadheer imika, markastoon tago way iga sii dheeraataan. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan horta waan idin jeclahay, waan idinla socdaa, sawiradiina waan daawadaa, sanad kastoo nimaadana dee waa iswada bedesheeno, waa wada weynaatay, ilaa anuu halkii baan taaganahay. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya kulligiin. Waxaan salaamayaa Axmed oo soo duubay barogaraamkii hore oon u ballan qaadayna marta eedo kaasoo salaamo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii Daldhis oo aynu galabta ku eegeynay magaalada Hargeysa, waa iskuulka quruxda badan ee laga daba dhacay ee Blooming School, oo ah runtii hal iskuul ma aha, waa primary school kii yaryaraa iyo kii dugsigii sareba. Galabta intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Inta aanu kanoo kale ku kulmi doono, meelaad joogtaanba dhexda u guntada inaad dhulkiina dhisataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirtay 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis.